Haatan waxaa garbahayga taagan sawirro aan hore u baahinay, waa faamiligii sawiradooda duhurnimadii aan baahinay. Waa laba walaalaa iyo weliba hooyo iyo aabbahood oo ka koobnaa maanta inay ka soo qayb galaan ciyaartii labadooda wiil u dhexaysay oo kala matalayay degmooyinka Dangoroyo iyo weliba degmada Garowe. Soo dhowow adeer, dareenkaaga maanta labadaadii wiil oo laba degmo iskaga horyimi oo midkood kama dambays u baxay, dareenka ay ku muujinayso adoo ka soo qayb galay kulankoodii.
Waa ku soo dhoweynaya. Magacaaga ii sheeg.
Cabdishakuur.
Cabdishakuur, waa ku soo dhoweynaya. Awalan horta Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan wiilashan wax badan baa laga rabaa, difaac baa laga rabaa, dhigshug baa laga rabaa, waxqabad baa laga rabaa. Kubaddaani waa qayb ka mid ah qaybaha waxqabadka siday u muuqato. Marka hadda waa aad baan u faraxsanahay in ay iska hor yimaadaan oo midkood guushu raacayso, waan dareemayaa. Waxaana waa xarash iyo madax weeye, moogtahay. Wiilasha ayaga da'dooda ahaa waa drop out, meelahaasay derbiyadaasay joogaaniin, bac bay jiidayaaniin, isaq dhaxay soconayaan, laakiin ayagu inay kubadda iyo ku mashquulaan waxqabadkooda iyo jaamacaddooda iyo shaqadooda inay ku mashquulaan baan aad macnaha ugu faraxsanahay. Inay kubadduna ay hore usii socdaan baa laga rabaa.
Labadaada wiil mid ka mid a iminka wuxuu gaadhay kama dambaysta ama finaalka koobka degmooyinka.
Waa saas.
Ciyaarta soo socota iyada maxaad u rajaynaysaa?
Waxaan u rajaynayaa inay finaal soo istaagaan, labaduba inay soo wada baxaan. Hadda mid baa finaal soo baxay, gobolka Nugaal finaal u soo baxay. Cayaarta Puntland iyo Muqdisho inay finaal inay u soo baxaan Soomaaliya baan rajaynaya.
Soo dhowaadna hooyo, garabkaaga waxaa taagan labadaadii wiil, dareenka ay ku muujinaysa ciyaartii maanta iyo weliba inaad daawanaysay labadaadii wiil oo garoon iskaga hor yimi.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Galabtooda dareenkayga maba la soo koobi karo, farxaddeedu 100% weeye. Maxaa awal waxaan soo dhaweynayaa muxuu ahaa daadiyayaasheena, muxuu ahaa daadihinaya ciyaarta sida quruxda badan, qolo TV-yada oo muxuu ahaa nala shaqaynaya. Mar labaad aniga labadeeda wiil inaan galabta ciyaarta iyagoo iska soo horjeeda daawada farxad bay tahay. In mid guushu raacdana waan ku soo galay meesha, inay wada raaceen anaaba ku soo galay meesha, laakiin anugu taageeradaydu bidix iyo midig bay yihiin, mid ma kala jeclayn. Laakiin waxaan dareenku ahaa kubaddaaba xarashiyo madaxa, mid uun baa guulaysan lahaa, ama Cabdullaahi baa guulaysan lahaa, Cabdiraxmaan. Maadaaba Cabdullaahi Cabdiraxmaan guusha raacday, waxaa leeyahay Cabdiraxmaan oo goolka labaadna koobka Dangoray u qaad, aduu Dangoray u socotaa.
Haatan garabkayga midig waxaa taagan Cabdulaahi Baajiyo, daaficii degmada Garowe iyo derbigeedii oo galabta iyagu koobka macasalaameeyey martigeliyayaashii koobka. Soo dhowow saaxiib, dareenka ay maanta ku leedahay in walaalkaa fiinal u gudbo adna aad ka hor ciyaaraysay.
Waa dhowahay, aad baa inii salaamaya Horn Cable TV. Waxaan dareenkayga aad wax la cabiri kara maahan inaan iskaga hor nimaano anagoo koobkii gobolka Nugaal dheerina, weliba degmada Dangorayo, weliba dhigayga kiiga yaraa walaalkaya isna oo weera anna aan difaaca. Aad bay ii farxadda lama soo koobi karo. Dee kubaddu waa saddex weji, saddex weji oo ah badin iyo bareeja iyo in lagaa badiyo, inaa badiso, inaa bareeja gashid. Saddexdii weji ee weji baa qaatay walaalkeena, weji baa qaatay, anaa wejiga waxaa qaatay guuldaro, isna wejiga guushu qaatay. Insha Allah waxaa u rajeynayaa kuwa ugu dambeeya loo sacabtamo inay ahaadaan asaga iyo tiimkiisa iyo degmadiisa Dangorayo. Aad baan u soo dhaweynayaa sida ay sheeg quruxda badan aa u tabinaysaan Horn Cable TV iyo TV-yaasha kale kala duwan meesha jooga.
Kulanka soo socda kama dambaysta walaalka wuxuu la dheelayaa digiisa degmada Ayl. Taageerayaasha maalinta taarabuunka usoo fadhiisanaya walaalkii taageeraya maka noqonaysaa?
Ha, taa ha ka shakin, marna ha ka shakin inaan taa weliba lambarkiisa soo qaato, lambarkiisa zamanka intaa soo qaato inaan soo fadhiiso meesha, ha ka shakin baa.
Cabdiraxmaan Toomaaska, dhaliyihii goolkii galabta guushiisa ku hogaamiyey degmada Dangoroyo, gaadhayna finalka koobka. Soo dhowow saaxiib, dareenkaaga maanta ciyaarta iyo weliba in walaalkaa kaa soo horjeeday dareenka ay ku muujinayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay mahad iska leh. Marka labaad waxaan mahad celinaya TV-ga Horn Cable TV oo si qurux badan ciyaarta qaybaha kala duwan, sawirada hadday noqoto, video hadday noqoto. Marka xigta ee galabta waxaa ciyaarna kulan qurux badan, ciyaarna dhigeena Garowe. Dee weji kamid wejiyada, saddex weji mid kamid ah qaatay, kaasoo aan garoonka usoo galayba inaan guuleysto, walow laba option ku baxay inaan bareejana waa ku baxnay, bareej waa ku baxnay, laakiin anaa yani doortay inaan 3 points ku baxo. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii suurtageliyey hadafkaygii aan lahaa. Taasoo taas haddaan ka soo laabto, galab maanta galabta wax kale meesha galabta ka dhacay garoonka dareemo cajiib ah. Waxaa iga soo horjeeday walaalkay oo iga weyn oo galabta ee meesha kula tuminay. Dee waxaa leeyahay bo maca maanta anaa ku guuleystay. Dee guusha labadan waa yani waa noo dhexaysaa. Dee kii Guushaada waa aniga guushaada, guushaadana waa adiga guushaada. Waxaa kaloo meesha dareen ka cabireen maanta jooga labadii garab oo labada waalid oo aad buu mahad celinaya oo si qurux badan igu hambaliyeeyey, oo walba dee hambaliyada anugu lahaa anaa yaray anaa guulaystay. Marka waxaa leeyahay labada aad mahadsantihiin. Maanta waxa beriyo kale beriyo waxaan ka baahanahay gabadhameysta finaalka degmada Eyl inay isoo fadhiistay xaggaas aan farxadda la qaybsatay, insha Allah anaa noqdo kuwa dambe loo saxtumo.
Saaxiib, iminka waxaad ka mid tahay ama waxaad tahay dhaliyaha ugu sarreeya koobka, waxaad joogtaa kama dambaystii, iyada maxaad ka rajaynaysaa koobka?
Wallaahi aad baa umahadsan tahay. Walow dee horey baan yani isku soo dhiiriyey inaan noqdo top scoreka ugu sareeya koobka degmooyinka goolasha. Walowba dee insha Allah aad dirtaan hal gool ku hogaaminayo dhalinyar badan oo laba dhalinyaro oo degmaha mise saddex leeyihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan yani noqdo midka ugu dambeeya loo socotimo champions iyo top score, insha Allah.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.